Soo dhawow, waxaan bilaabayaa dib u eegis shaqada guriga oo bilaasha. Kor ilaa hoos ayaan fiirinayaa shaqada tamarta guriga. Hadafkeena barnaamijka sixidda cimilada ee Minnesota waa in la helo siyaabo lagaga dhigayo gurigaaga mid waxtar leh, raaxo ah oo badqaba. Dhammaantood wax kharasha kuguma aha. Miyaad la yaaban tahay siday tani u shaqaynayso? Isoo raac. Dib u eegistu waa mid aad u faahfaahsan, waxayna qaadan kartaa dhowr saac. Waxaan ku samayn doonaa indho-indhayn gurigaaga, waxaana samayn doonaa dhowr tijaabo si aan u helo cabbiro. Maadaama guri kastaa gaar yahay, dib u eegis kastaaba waa gaar, laakiin nidaamka joogtada ah waa isku mid. Allah, oo waxaan u baahan doonaa qof weyn oo jooga inta booqashada. Mid ka mid ah waxyaabaha koowaad ee aan samayn doono waa cabbirka hawada qolka, anoo isticmaalaya mukayaf hawada ka saara guriga. Marwaxaddu waxay leedahay mitir lagu cabbiro intee in leeg oo hawo ah ayaa guriga ku sii daynaya, taasoo iga caawin karta inaan ogaado dayactirka la samayn karo. Markaan dhex socdo gurigaaga inta lagu jiro dib u eegista shaqada guriga, waxaan hubiyaa hawo-celiyayaasha iyo xanibayaasha, laambadaha laydhka, iyo marwaxadaha heerkulka cabbirayaasha iyo kulayliyayaasha ama cabbirayaasha dhammaan sagxadda. Dabaqyada hoose iyo saqafka hoostiisu waa meelo dhibaato. Haddaba waxaan si taxadir leh u baadhi doonaa meelahaasi. Saqafka hoostiisa waxaan u baahan doonaa marin buuxa si aan u fiiriyo una qiimeeyo heerarka dahaarka, meelaha la hagaajin karo, lana baaro wax kasta oo ka soo baxa dusha sare ama albaabada laga soo galo. Haddaba fadlan qoraalkaaga dhexe ka saar sanduuqyada ka hor inta aanan iman. Dabaqyada hoose waxaan ku tijaabin doonaa moofada iyo kulaylayaasha biyaha. Waxaan fiirin doonaa shaqada tiyuubka iyo dahaarka tuumbada. Waxaan hubin doonaa tamar kasta oo gidaarka, cidhifyada iyo sagxaddu samaynayaan. Dibadda waxaan fiirin doonaa cidhifyada, gidaarada dibadda, albaabada, daaqadaha iyo qaybaha kale ee gurigaaga, sare ilaa hoos. Waxaan sidoo kale xataa isticmaali karaa kamarad si aan u arko meelaha kulaylku ka baxaayo. Kadib markaan dhammaystiro dib u eegista shaqada guriga, waxaynu ka doodi doonaa horumarinta macquulka ah, waxaanan ka jawaabi doonaa wixii su'aalo ah. Wadajir waxaynu u samayn doonaa qorsho micno u sameeya gurigaaga. Kadib waxaynu saxiixi doonaa heshiis hubinaya shaqada la samayn doono oo ay ku jiri karaan dayactirka ama bedelidda waxyaabo gaara. Laakiin mar labaad, dhammaan shaqadani waxay lagugu qabanayaa si bilaasha, waana ka qayb barnaamijka. Marka dambe qof ayaa kula soo xiriiri doono si uu kuu soo ogeysiiyo haddii ay jiraan wax isbeddello ah oo uu qorsheeyo shaqada. Maalinta la diyaariyey, kooxda shaqada ayaa iman doona. Waxay qaban doonaan shaqada sixidda cimilada ee loo baahan yahay, badanaa muddo hal maalin ilaa iyo 3 cisho ah. Waxay sidoo kale diyaarin doonaan booqashooyinka dabatag ah oo loo baahan yahay. Kadib waxaynu dhammaystiri doonaa shaqada inagoo samaynayna baadhitaan kama dambays ah si aan u hubino in wax kastaaba si wanaagsan u shaqaynayo. Muuqaalkayga xiga waxaan kuu sheegi doonaa warbixinta sixidda cimilada ee aynu ku samayn karno gurigaaga. Waxaad baran doontaa sida hagaajinta cimiladu kuugu badbaadin karto kharash. Haddaba sii wad daawashada.